Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Iga Filo Wanaag. Iga Filo Wanaag maanta maxay wadaa? Buskud. Buskud qof walba yaqaana sida loo sameysto, bas qof walba si uu kasaa ama uu u sameystaa. Aniga sida u sameysto kolley noocyo badan aan sameystaa, laakiin nooc ka mid ah waaye. Insha Allah ila arka saa u sameystay iyo waxaa ka sameeyay baa ujeedaan. Kolley quruxdiisa, maasha Allah, suu yahay guduud, nashqada een u kala dhacdhacsan tahay, maasha Allah. Kolley aniga waa ka helay, idinkana waa ka heli doontiin aan rajeynaya. Waa ujeedaan indhahu inuu kaa deeqayaba adoo cuninba, maasha Allah. Buskudka saa u qasato iyo waxaa ku darsato lay ku xiran tahay maaha. Qof walba si uu samaystaa, haddana qof walba si wax ugu darsadaa. Marka saa adi ka dhigata lay ku xiran tahay. Waxaan mar walbaba haddaa fiicnaysato markaa khasisid kuu fiicnaana, haddaa fiicnaysanin isagana howshiisa qabsanaa, adiga howshiisa ka qabsatay. Marka nin walba howshiisa kala qabsaday noqonaysaa. Hadda maasha Allah ujeedaa buskud fudud aan kasoo tuurtay. Asxaabe, markaa qasayay kaamirada maxaa igu dhacay? Kaamirada inay shidantahay umaleynayay, ma shidneen markaa bilaabayay. Marka iga raali noqda. Banaanka qaylo ka yeerayso, iga raali noqda soodka. Marka kolley saa u samaystay way la arki doontaan. Ujeedaan soo qurux badan yahay oo kala dhacdhacsan yahay nashqadiisa. Jilaac, maasha Allah, bil haduu yaalo xitaa ma isbedelayo, sidiisa una ahaanaya, ma kaakagayo. Marka waa ila arki doontaan insha Allah. Ugu horeyn waa ku mahadsan tahay daawashada quruxda badanaa daawatay, waqtiga gelisa video inaad daawatid. Hanaga iloobin inaad like saarto, commentina ka bixiso, ha usii share gareyso asxaabtaada siday ugu faa'iidaystaan ayakane sida aad ugu faa'iidaysatay oo kale. Hana iloobin subscribe inaad saarto hadduu kuu ahayn subscribe, gambaleelkana taabo siduu kuugu soo dhaco wax walbaan soo geliyo. Waxaa kaloo naga heli kartaa Instagram, Facebook iyo YouTube intaba. Waa kan asxaabe, 2 kiilo bur inta igu cabiran. 2da kiilo waxaa ku darsanayaa 5 qaando oo waraanga ah. Way la arkoosinba waraangada. Waraanga ku darsanayaa maanta buskudka. Marka waa kana hadaadin waan ii sheegay, horaan iigu soo sheegay inay kaamirada iga dansaneyd. Marka waxaa isku soo qasaya hadda waxaa waaye litir oo subag ah iyo kiilo sokor iyo caano iyo 5 xabo ukun ah. Intaasaa isku qasaya un, wax kale ma ku darin. Intaas markaa isku soo jijibinayay kaamirada dansaneyd, sidaas darteeda hadaadan waan iisoo sheegay taas un intaas bisa nii mooday. Intaas qof isku fahmi weynay ma jiro. 5 xabo ukun, litir saliid, kiilo sokor. Waxaa ku dara qaando oo ujeedeen oo baking powder ah. Baking powder isticmaalaya. Waa si fiican isku dhex gelinaya, si fiican aan qasaa si oo hadhowti oo kuuskuus iiga noqonin. Marka waxaa kaloo isticmaalaya qaando halkeeda oo heel shiidan ah. Heelka hadaa rabtid ka daa, vanilla isticmaal, laakiin heelka buda eh makiinada markaa soo galgalay hadhowti heelka hadaa ku darsanaysid aad u budeey. Marka adeegeena kala oo qaleelka ahaa inta noogu diyaarsanaa hadaa aan soo diyaarsanay isku shubeynaa. Markaan waxaa isku soo qasaa isku shubeynaa 2 kiilo bur, kiilo sokor in lagu daro dadka dhan wada og maaha. Marka ukuntana saa adiga ka dhigatid waaye. Marka ani hadda ukunta 5 xabaa soo isticmaalay, labada xab, 2da kiilo laba xabo oo bur soo waday, 2da kiilo 5 xabaa soo isticmaalay. Marka waa kusoo wada gediyey wixii dhan.
Isku qasaya, waa isdhexgelinaya lee mooye, ma cajimayo buskudka, ma cajimayo. Saa ogtihiin, buskudka caadiga ah ma la cajimo. Marka waxaa soo dhexgelinaya alaabta qoyaanka ahayd iyo alaabta qalalneed uun si isku soo dhex gasho bas aa rabaa. Hadaa cajimo, hadhowti nashqadiisa ma ii kala dhacdhacayo. Saas darteeda waa is soo dhexgelina. Waa ujeedaan leh, burkii waxaa isdhexgeliyay leh iyo qoyaankii leh. Markaas ama ha iska cajiminina cajiinka oo burka, cajiinka oo burka oo buskudka mala cajimo. Waa kana saana isku soo dhexgeliyo, waa ujeedaan, jileec waaye. Kaamirada waa ka dareemi kartaan, aad u jilcan yahay. Hadaa adag ka dhigtid, birta makaaga soo faqaayo, mana loogu talagelin buskudkan in la adkeeyo. Marka aad loo jilciyaa. Ujeedaan, hadda birtaa kusoo diyaarsanaya. Waa kaasaa, ujeedaan, birtaa ku sameynayo, xitaa ma ku dhibaayo. Dhac dhac dhac, 2 kiilo waqti badan xitaa makaa qaadanayo, waa ujeedaan. Marka halkaan aan ii tusaya oo soo wada sameynaya, insha Allah. Waa kana saxankan, saxan kala soo sameeyay iyo nashqad kala sameynaya. Kadib foornada markaa soo duwa, insha Allah, si kaamirada noogu dheeraanin. Nashqadan kala nii tusaa. Waa kaas, asigana saan u sameeyay. Hadda foornada gashanaya. Waa inuu markuu soo baxo. Waa kana, asxaabeeyo, foornada kor iyo hoos u daaray. Hal mar aa iskugu wada daaray. Waa ujeedaan, soo qurux, maasha Allah, kusoo baxay. Gaxwadaada ama xalwadaada iskugu soo qaado, labadaba isku soo darso. Gaxwo, xalwo soo qaado, howshaada ka qabsee. Maxaa sugaysaa? Maasha Allah, waa ujeedaan sadar muuqda hee su'aal ka dhan. Waqti badan ma qaadanin, waqtiga aad iyo aad oo waqtigiisa u fudud yahay oo la sameynayo. Yacni 2 kiilo oo bur ah xitaa yacni saacad ka yaraa ku sameeyay. Sababtoo ah birta dhac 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 leh kugu siinaysaa mooye, ma daahinayso. Buskudka wuxuu ku dhibayaa markay cajinto ama adkeyso, markaasoo aad kuu dhibaya oo kasoo foqfoqeynin ama birta kaa halaabeysa xitaa. Hadaa laakiin aad jilciso, maasha Allah, wuu kusoo baxaya, ma ku dhibayo. Waqti yar aa ku sameynaysa inta kiilo aa rabtid, waqti aad iyo aad u yar xitaa wax dhib ah malahan. Waa ujeedaan, kolley indhaha laga dareemayaaba siduu yahay, ma nigala sheekeynayo. Waxaa usoo qabsatid aan ku dhahay gaxwo sokorlaay ah, Allah, ma laga sheekeyn karo. Hadana yacni muddo uu ku yaali karaa, ma ahan wax oo beri ama beri dambe kaa halaabayo. Wuuna fudud yahay. Asxaabi, inaa ka faa'iidaysateen aan rajeynayaa ama ay ila fahanteen. Inaa fahanteen 100% rajeynayaa. Maasha Allah, wixii fikrad ah ama ka qabto ama soo baroobeysid siduu kugu soo baxa, commentiga iigu dhaaf. Maasha Allah, isku soo noqod wacan, kulan dambe oo xiiso leh iyo video cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.